Inaad dadka kale wax ka sheegto si iyaga markaad u qiimo disho, adigu aada kor isugu qaato. Dad waxaa jira bahashu halka ka gasho, dadka kale magacooda dil oo sumcaddooda dil oo wax ka sheeg si aad adigu u kor noqoto. Way jiraan soo maa? Haa, ayadana waa halis. Mid baa yacni doonaya inuu muujiyo inuu caalim yahay, dadkii kaluu ku rafanayaa marka. Kaasoo ma ah waa jaahil, kaasoo ma ah faasiq, kaasoo ma ah waa mubtadic, kaasoo ma ah waxba ma yaqaan. Yaa wax yaqaan? Yaa soo hadhay markaa dadkii kale la wada kacdo? Adaa soo hadhay soo maaha? Marka dadkaa kale wax ka sheegooduu doonayaa inuu isagu wax ku gaadho. Wuxuu soo gelayaa xadiidkii nebiga sal alla alay waslam, xadiidkii Mustawrad ibnu Shadaad, nebigu dhihi jiray sal alla alay waslam: man akala bimuslimin uklatan faina allaha yutcimuhu milaha min jahannam, waman kusiya birajulin muslimin faina allaha caza wajalla yaksuhu min jahannam, waman qaama birajulin muslimin maqaama riyaa'in wa sumcatin faina allaha yaquumu bihi maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama. Bukhaari baa fi ladab mufrad ku wariyay, Abu Daawuud iyo keyrkood. Nebigu wuxuu lehy sal alla alay waslam: ruuxii ruux muslim ah wax ka sheegiisa iyo dhibiddiisa wax ku cuna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa in leeg buu jahannamo ka cunsiinayaa. Ruuxii ruux muslima marasho iyo maro ku qaata wax ka sheegiisa iyo magac, intaas in leeg baa isagana jahannamo Ilaahay ka cunsiinaya ama uga xidhaya, ka marashaynaya. Ruuxii ruux muslima meel ismaqashiin iyo is-aragsiin istaago, ruux muslima wax ka sheegiisa ku istaaga iyo waxyeeladiisa, Allah tabaaraka wa tacaala baa maalinta qiyaamada sidaasoo kale ula dhaqmaya. Marka dadka inaad wax ka sheegto si aad adugu magac ugu yeelatood meel ugu gaadho,